Qolkay u fiican tahay qarxiya. La sii daaya labada magan, guys. Hooyada ay Xamar boosena waa qolka. Haa, dhaxmar nagu soo qoraysaa. The Hustler, thank you. Waxaan muxuu ahaa niyo? Xamar baan ka nimi annagu marka. Xamar nagu soo qore. Xamar naga gala annaga war qofta nacaska. Salaamu calaykum. See la yahay? Xaaladda ka warrama. Horta sama waxaan idin waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Maalin wanaagsan horta, habeennimo wanaagsan, galabnimo wanaagsan, meel walbaa joogtaan waxaan leeyahay wanaagsan. Qarax miyaa dhacay? Haa, okay, ilaahay u naxariisinta dhimatay intuu qarax dhacay ma ogeen. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Dhalinyarada dhimatay ee Soomaaliyeed Xamar ku dhimatay hadda laysoo qorayo aanu ma ogeyn. Ilaahay waxa weeye waxaan u naxariisinta dhimatay, inta kale Ilaah boqodhayo. Khawaarijtana Ilaahay waddanka ka qabto. Intaa marka intaa kaga imaado, horta guys, soo dhawaada. Waxaad moodaa xalay iyo shalay iyo doraad iyo tii ka horreysaba oo wiigga number in TikTokta generaalkun lagaga hadlayay. Qol walba generaalka wa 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 wa. Laba nin baan game ku ciyaarayna, mogta. Waxyaaba badan baan inaan ka hadlo horta waa bilaabaya ukaadi. Laba nin baan ku hadlaynay, ku ciyaaray laba game. Liicaato gameku taanu bilaaban hal qof oo ka hadlay maba jiroba. Gameka suu maqnaa, wuu soo fariistay, wuu dhammaaday. Waxa qolalku furaye banaanbaxa ah ee laga ooyayo waa generaalka. Hadda waa inii sheegaya. Isbuucii hore waxaa ciyaaray Leicester City mise Crystal Palace bay ahayd iyo Liverpool. Dee Liverpool waa laga badiyey. Naadigan waa laga badin karaa maalin. Maalintiin yaa ku yidhi naadigan lagama badin karo? Isbuucii dhaweyto Crystal Palace iyo Liverpool yaa badiyey? Dee Crystal Palace baa badisay. Waa laga badin karaa waaweynka. Real Madrid waxaa ka badisay Atletico Madrid, shan baa loo dhiibay. Naadiga weyn maalin waa la qaban karaa. Yaanu ku yidhi naadiga weyn maalin lama qaban karo? Idinka horta mawaalantiin, naadiga weyn maalin waa kufi karaa. Waa ogeedeen shalatoola Paris Saint Germain Marseille baa ka badisay. Soo generaalka haddii Liicata ka badiyey waa caadi. Liicata waa Crystal Palace oo kale waay. Waa badin karaa maalintiisa, no, no big deal. Laakiin generaalku inuu af weyda waxu garanaysaa. Cid u hambalyeynaysa Liicata lama arko. Banaanbax generaalka wa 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 wa, qol walba generaalka, generaalka, waa la wada ooyaya. Generaalka, generaalka, waa banaanbax yar iyo weyn. Qaar baa moodaa, qaar baa dabaaldegaya. Yaa war gameka friendlies buu ahaa. Gameka friendlies buu ahaa. Dabcan dee ninka daarada ugu caansan baan ahay. Ninka daarada ugu caansan baan ahay dee, waa ogtihiin. Sababtaa gamekayga friendliga 60,000 baa daawata. Haddana waa laga banaan baxaa. Car sheega gameka saa looga banaan baxo oo friendliesa oo hal cisho dheganaa, one day buu dheganaa. Arbacadii baa la jijibci baa la ciyaaray. Waa game ii ballami xitaa ma ahayn oo 60,000 daawanaysa. Xaggee lagu arkay? Labadii gabdhood ee gameka hadda ciyaarayay intaas ma daawanayn, because waxaa keenaya dadka gameka ciyaaraya saameynta ay leeyihiin. Intaas intaan kaga tegaya. Waxaa ii soo haray horta dee waxaan arkayey dhalinyaro badan oo fuustooyin riixaya. Dadku iskuma jiraan. Gabadha la yidhaahdo horta Asheed waan rabaa inaan horta ka bilaabo. Anigu ilaa xalay TikTok waa daawanaya, mugta waan ka maqnaa. Sababta anoo cadhaysan, qofku markuu cadhaysan yahay waxyaaba badan buu iska turtuuraa, dad badan buu dad iskaga gafeeyaa, inuu live ka hadlo waa iska baxaa, haddaas ka hadlo waa soo galaa mugta. Gabadha Asheed la yidhaahdo horta dad badan haystaan arkay. Aditar hadday noqoto, Bablafiyar hadday noqoto, kuwo kale hadday noqoto. Horta Asheed aniga waa gabar walaashaya. Gamekanna inaana ciyaarayn waan ogaa. Dadka aan sheegaya ee lahaa ima imanayaan waa ii gooyeen. Iyada ma aha. Aniga iyada mar horaan wada hadalnay inaanay gameka iman karin. Dhallinyaradan ay soysooda ciyaaraan waan ka wada hadalnay inaanay anigana ay duqayn, iyagana aanay duqayn, maadaama ay kuwaana soyda la ciyaarto, aniguna wiil walaalkeedaan ahay. Shalay baan wada hadlaynay, isbuucii horaan wada hadalnay. Gabadha marka fuustooyinka kor riixaysaan waad leedihiin way kuu goysay iyo waxaas. Gabadha aniga walaasha weeye, madaxa ii saaran tahay. Anytime bay gabadhaasi soo garab istaagi jirtay haddaan u baahdana. Marka dadkiinan buuqaya ee doonaya gabadha inay caayaan, war haddaa gabadha caayaysaan idinku shakhsiyaddiina u caaya. Aniga dee ha iisoo dhex marinina. Qof walba oo TikToka joogaa dhitara oo ku dhegan Oo fuusta riixaya kuwa commentigeeda hadda u daatay. Aan arkaya commentigeeda iyadoo hees soo dhigata oo le qabiilka waa iska daayay oo aan commentiga ka ooyaya ayaa free arkasana. Gabadhaas aniga walaashay wey, madaxa ii saaran tahay. Gamekaygina anaan ciyaaran waan ogaa. Dadka ila ballamay oo kale dib baan uga hadli doonaa Asheed, laakiin aniga walaashay, aniga anytime Asheed aan waco oo aan u share garaysto way timaadaa. Aniga waan la hadlay, gamekana ma imanaya tiri. Soo marka gabadhaas niyow uga fuqa tafaa, uga fuqa masla af garanay. Hadda now anu haddaan waco oo u share gareeyo, dad badan baa waxaa arkaya hadda Xuseen Ooji oo qaylinaya, "Asheeday ma tegi karto, Asheeday ma tegi." War Asheed adiga, gabadhaas waa gabar aan cidna dirin, waa gabar keliga duula. Aniga gamekaygana kuma jirin, taa horta ogaada. Soo marka qof la diri karaano maaha, qof annaga aan ishaynana maaha, waa walaashay. Hadda haddaan u share garaysto way imanaysaa. Nowda haddaan u share garaysto, let me share, isagoo u share gareeyo waa timaadee, soo u share garanaya. Okay, intaa marka intaa kaga imaado, soo marka gabadhaas ka leexda. Waxaan kaloo arkayey waan rabaa inaan ka hadlo dhalinyaro fara badan oo waxaa jira niyahow oo giftaraa. War qofka bini aadanka ah oo walaalkaaya, ha iyo maya, the least you can say waa maya. Waxaad odhan kartaa maya, ma imanayo. Qof bini aadana oo ilaadeerkaaya oo walaalkaaya oo aan adiga ku caayin in aad waxa weeye isku qarxisid oo tiraahdo waa ku imanayaa oo aad la hadashid oo gameka aan la gaarin telefoonka wada hadashaan, wiigan dhan wada hadashaan oo aad ka dhumatid. De waa adigoo nin qori intuu qaatay khasnadii kala cararay, khasnadii buu kala cararay. Weligaa maaragtay qof qori qaatay oo khasnadii lagala cararay? Qof intuu qori qaatay maaragtay iyo khasnadii kala cararay? Soo dadka noocaasa waxa weeye iska daaya. Qofka waxaa odhan kartaa gameka ma imanayo, the least waxaa odhan karta keliya waa ma imanayo. Ogowse cadowgu waa labo: nin kula dagaalamaya iyo nin lugaa ku qabanaya. Kan lugaa ku qabanaya waa qof munaafiqa oo inugumeeda. Hadda ma garateen? Ninka waxaan jecelahay soo badheera. Haddaan qofka imanayn de game khasab maaha, mogti. Qofna lacagta lalama le, ma fahmaysaan? Qof lacagta laleeyahay ma jirto. Qofku wuxuu oran karaa aniga ma imanayo, ma cidna anagu caayimano. Laakiinse qofka bini aadanka been looma sheego, beentu waa qalad. Walaalkaa iska baashaalaya meeshan ciyaaraya, haddaa been u sheegtid te adiga waxa way ku dhibaysaa. TikTokna waa la wada joogaa, annaga babal figaraanu nahay, fuustooyinka waa riixinaa, gamekaanu karkarinaa, waxyaaba badan baa annaga nooga soo baahan doontaan. Ilaa TikTokta moogtahay gifter keliya maaha, de waa isku baahan yihiin gifter iyo baalkiiba waa isu baahan yihiin, ma garatay? Marka dadka waxaan leeyahay waxaa isoo haray beesha Mareexaan baa isoo haray. Dhalinyarada waxyaaba badan bay riixayeen. Aniga gamekayga Mareexaan bi miyugu dheganaa? Ma waxaan nin Mareexaan aan ahay miyaan idinku idhi? Maxaa Mareexaan ka rabtaan oo caayaysaan? Anu Mareexaan baan ma odhan. Gamekaygana aarka ku dhegsanaa, habeen walba qol baa furnaa. Mareexaanaw ma tegi kartaan. Ma anaa lifekayda Mareexaan oo game i ciyaara? Ma loogada ku dhegsanaa Mareexaan? Maxaa reerka Mareexaan ka rabtaan? Ninkii Mareexaan caayaya dee ha caayo isagu. Dadkan dad walaalaha iyago oo tolkeeye. Ma gameka aan ku dhegsaday? Waxaa ii soo haray gamekii aan karkariyey ee Bilambaraaji. De gamekii Bilambaraaji, anigu game walbo qof Daarooda leeyahay waa karkariya. Game walba oo qof Daarooda leeyahay waa inii sababaynaya. Waxaan karkariyey gamekii Yaxbul, waxaan karkariyey gamekii Xanfood Cadde, waxaan karkariyey gamekii Alina Berdon, gamekii Bisle, kii Qalam, kii Mrs Unsi, kanna waa karkariyey. Micnaheedu maa qofka inaan wax ka rabo. Haddaan aniga game karkariyo, micnaheedu maa inaan reerka wax ka rabo. No way. Ma Bisland u karkariyo? Bisla miyuu ii yimi? Ee qofku hadduu wax ka rabo dadka wax karkarinayo, waxaa lagu gartaa qofku mar hadduu u karkariyo mar dambe ma aado. Bisland wax u karkariyey, libax miyuu diray? No. Waxaan u karkariyey Yaxbul, ma libax buu ii diray? Waa no. Alila Berdan baa u karkariyey gameka, ma libax bay ii dirtay? Waa no. Aniga qof walboo Daarooda oo game leh hadduu luuqa isoo galo, "Walaal, gameka i karkari," waa karkarinaya. Laakiin micnahoodu ma inaan lacag ka rabo. Muxuu ku yimi gamekaygu? Gamekaygu wuxuu ku yimi maalin dhowtaan game baa shaala ciyaarayna. Anagoo game baa shaala ciyaarayna, Liicaato iyo baalkii ayaa la yara duqeeyey. Gameka waa dhammaaday. Te waxaan ku yidhi aniguna game inoo ballami. Game baa sidaa laygu ballamiyey. Gamekii wax soo begmay gamekii gabadha. Dadkii waxay u arkaan ma Xuseenooji Mareexaan, kuwa Mareexaan xataa aniga caayaya. Mid Cabditaajir dhaan oo homelessa, mid kaloo halka jooga, maxay igu caayayaan? Aniga dad aan asxaab nahay Oo Mareexaan iyo Majeerteen iyo Hawiye iyo Daarooda baan luuqa bareefad ahaan kala hadlay in adeer ma iman kartaan cid walba leh asxaabteeda. Gamekana friendlies buu ahaa. Qaarkii yiri waa ku imanaynaa way yimaadeen, way gooyeen, kuwana way yimaadeen. Habeen walba qolbaa soo furanaya maa Mareexaan. Dee Mareexaan ninkuu u baahan ha caytama isagu. Ninkii Mareexaan u baahan halkaa aado, nin Mareexaan anigu ma iidee. Maxaa laga rabtaa reerka? Dadkii qalbadaas ka jaban kuwa Warsangelaya xitaa waxaan arkaya Mareexaan caayaya. Mareexaan baa war aniga Mareexaan Daarood bay ila sameeyeen Warsangeliyow. Qofkii dee qabiil ahaan rabaa inuu magaranaysaayey reerkaas shaabad iyo ku saaro reerkaas reer Soomaaliyeed weeye. Aan waxna kuma haysto. Dadkii aniga ii gooyey meel bay igu qoran yihiin. Waana dad ina gumeeda ah oo been ii sheegay. Waa shakhsiyaad. Shakhsiyaadkaasna maaha Mareexaan iyo waxaa qabiiladaasi, waa qabiil walba bay leeyihiin. Idinka marka dadkii nafuusta ku reexaya qabiil Soomaaliyeed oon anigu ka dhalan oo anigu aanan leef ka oran ii ciyaara oo aan waxba weydiisan, dee maxaa ka rabtaa reerkaas? Majeerteen iyo Dhulbaanta iyo Ogaadeen iyo Warsangeli iyo Mareexaan iyo kulli waa ii siman yihiin. Maxaa Mareexaan keliya aad u caayaysaan oo geemkan iyo geemkay maxaa ka galay? Aniga baraaji anaa u karkariyey geemka. Dee iyadaa ila soo hadashay inaad baraaji arka Sanaago baraaji baana geemka ii karkar bay igu tiri. Shakhsiyad bay igu timi, shakhsiyaddeeda u karkariyey. Maxaa marka waxaan qunuuda u yahay? Ma lala qunuudaya? Xitaa qaar Mareexaan ka mid ah aniga ii qunuudaya oo caayaya sida inaan anigu ku yidhi geemi ciyaara oo dhallinyaraha qol soo furtay oo faamiligayga caayaya, hooyaday caayaya, waxay ku caayayaan garanayn. Aniga geemkayga wuxuu ku dhegsanaa aarka Sanaag iyo Liicaato. Ma qabiil baa ku dhegsanaa geemkayga anigu? Maxaa lala qunuudaya marka? Maxay waxaan qunuuda? Maxay tahay qabiiladan la caayayo? Mid kale inii sheegaya marka, dhalinyaro waxaa jirta dabaaldegtay. Waa runtee, hadda aynu ku celinaya. Anigu TikTok baan joogaa, ninka ugu caansan Daarood baan ahay, ninka ugu saamaynta badan baan ahay. Weligaa miyaa aragteen game habeenota Khaalid Mulla game buu ciyaaray? Khadiija Mulla game bay ciyaartay, 1 million baa loo diray. Yaa ka hadlay? Yaa ka hadlay? TikTok miyuu kala xidhay one week? Oramka waa ogeedeen gamekii Marcus la ciyaarayay. Oramka nool dee Soomaalida un jawaabin horta. Oramka u soo noqde. Oramka nool gamekii uu la ciyaaray ninka la yidhaahdo Marcos oo Marcos ka badiyey, yaa ka hadlay? Saamayn male waxani. Dadkani waa dad bilaa xasaanada, laakiin maalinta generaalku game friendly laga badiyo TikTok waa gubataa. War weligeed meel lagu jabaan jaqa la weyneyn. Annagu weligaa soo jabnay wadii meeshan jab baan weligaa u jirnayba. Victim namanina annaga adeer, we are not victim. Ma oran karna laga badiyey in adeeray Allah baay waa lasuu kee tegey, lasuma kee tegin. Aniga niyo anoo gangsteraan tegey, qoryahaygan soo cabaystay, rasaastii waa lagala cararay. Dee rasaastii waa lagala cararay. Ma carari karo dee, nin weyn oo xasanad laanahay. Ma Leicester City baan ka carari karaa? Hay disho dee, homekeyga laaday akhirkii. Waxaa nolosha waa la wada joogaaye, ma wax weynba. Halle caawa ugu dambeysay baa Liverpool la garaacayay, Chelsea baa garaacaysa iyo horyaalka waxay ka jirtaa kaalinta maxay. War waa la isgaraacaa meeshtan, laakiin oohin iyo baroor iyo victim, annaga victim ma nihin. Annaga gangster baan nahay. 8 sanaan haddaan doonno xabsi soo laacnayba, miyaa noogtiin oo soo jabnay? Meeshan waa kusoo baabaanay adduunka caadiga, nolosha caadiga. Idinkuna waxaa sheegaysaa game friendly iyo meelaha la kala orday. Intaa marka intaa kaga imaado, dhalinyaro waxaa jira Warsangeliya raadanta inaan la hadlo. Ma aha GBA waxaa inaan kor Warsangeli guud. Horta Warsangeli dabeecad bay leeyihiin, waa reer tolkay, laakiin cuqdada iska saara. Waa sax, dhalinyar TikTok joogta iyo annaga kala qabiil baan nahay. Aniga luuqa miyaa inii soo galay? Ma game ii ciyaarayna ku ilma adeerya? Waa maya. Daaqadiina miyaa imaada? Waa maya. Miyaynu wada hadalnaa? Waa maya. Maalinta aad aragtaan wiil yaroo hees kusoo duubay waxaan ahay Warsangeli Cumar iyo Dubays, commentigaa la wada gelayaa. Hadda gabadha Baraaji waxay soo dhigtay pagekeeda clip oo ay ku soo dhigayso anigoo ii mahad celinayso sawirkayga, heesta Warsangeli soo duubto Sharma Boy. Heestaa laftiga commentigaan galay mise waa suuroonayaan. Allah haddaan nahay kama kaftana reer hebel laandheerayaal baatiin. Maalinta libinta la keenona generaalku waa generaalkoodii. Maalinta libintana maxaan ku keenaa? Xiniyaan ku keenaa mogta. Aniga xiniyaan ku keenaa libinta. Anigoo jooga maalinta khasaare keenana way caayayaan. Nyaa, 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 nyaa. Wareedha yuuska iska daaya, qabiil baa tihiin. Aniga nin sax, aniga nin Dubaysaan ahay. Cuqdada waxa u haysaana halkaa ninoo keliya reerka Soomaaliyeed ka jooga qabiilkiisa oo Dubaysa. Waxa meesha jooga dhan Cumar baa tihiin, waa ina ogahay.
Anigu tolkay baa tihiin, idinkuma mashquulo. Haddaa is leedihiin dhallinyaradiinniba caan noqon weyday, aarka Sanaagoo Dubays oo beri ka yimi oo keligii TikTok jooga reerkiisa ayaa caan Warsangeli ka noqdaye, muu TikTok ka baxo? Ka bixi maayo, waa sii joogaya, waa sii fadhiyaya, weligay waa noolaanaya, weligay caan baan sii ahaanaya. TikTokna aniga uunbaa weligay Allah lay daawanaya. Idinka weligay caan noqon maysaan. Maxay isla waalaysaa baaba inaad maadarayaan? Buuqa yaray, anina caayi maayo. Weligin caan noqon maysaan. Haddaa 1 milyan dirtaan iyo haddaad dirtaan, yeelan maysaan saamayn. Anigoo halkaa jooga oo iska buuqaya oo qaracaysa wata yaan halkaa joogaa. Idinka laylama yaqaan. Marka waxay iga xanaaqsan tihiin ma aha nacaybe, laylama yaqaan. Hadda hees Sharma Boy aad ku soo duubaysaan, waxaan ahay Warsangeli Cumar Dubays, aniga dartay baa loo qaaday, haddana way caayaysaan. Shalay waxaan arkaya kuwo kiliba Mareexaan la wareegaya aan caayay hadda ka hor, berigaan kaftami jirnay 2022 Warsangeliya. Berigaan Mareexaan caayayay, waxaan la gogosanayay nin la yidhaahdo Mawlid Galwaaq oo Warsangeli caayay. Yaan difaacayay? Warsangeli baan difaacayay. Anoo Warsangeli difaacaya, waxaan is caayay nin Facebooka jooga, Facebook ahayd, oo la yidhaahdo Mawlid Galwaaq. Berigaa reerkii aan difaacayay baa ani kilibada soo qaadanaya oo ka war editaradoodii cidba soo duubaysaa. Waxay leeyihiin Mareexaan ba hadda ka hor caayay. Dee tolkii haddaan caay waa hore ahayd, waxaas waa hore, 2022 bay ahayd. Maxaa la qunuudaysaan? Qunuudka joojiya. Generaalku waa kaa libin baa inii keenayaan mar walba. Maxaanan libin ahaynba? Sababta hadda waa yaa la hadal hayaa. Wiigan TikTok yay u xiran tahay. Haddaan ka maqanahay TikTok, Warsangeli ma la xasuusan lahaa? Ila wiigan anaa la caayay. Hadday Oromka noo noqoto, hadday Khadiijo noqoto, hadday mid kale noqoto, hadday Hawiye noqoto, hadday noqoto ciyaalka yararka, so waa aniga. Haddaan maqanaya xasuusan lahaaba, yaan xasuusan lahaa. Caadi iska dhilmayna, cuqdada saara. Aniga in adeerkiinaan ahay, sax, Dubays baan ahay. Haddaad Dubaysnimo igu nacaysaan, dee anu Dubayska Ilaahay baa ka dhigay. Dee waa dad tolkiina, anuu nima nebci. Caadi iska dhiga. TikTok dhinacina ka jooga, qolalkiina ma imaado, waa iska baashaalaya. Nin adeerkiina oo halkaa Hawiye iyo Isaaq iyo asxaabta iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo Dhulbaantiya la baashaalaya wey. Haddaydan waxba tarayn, aamusa, ka taga. Maxaa idin dabageliyey? Maxaa la caytamaysaan? Magaaladiina mara. Intaa marka intaa kaga imaado, waxaan soo noqonayaa ilma adeeryaal midoogaada. Horta dadkan adhiitarada ah, jambalka joojiya, jambalka joojiya. Marlaada ku celinaya dadku hadda dad badan ba marka hore aan sheegay dad yar baa joogay, dad badan baa soo noqday. Gabadha walaashaya ee Asheed Guurto